Qurux badan dee Farxiyo way daqowda walaal. Farxiyo waqtigeedii bay ku jidhaa, waana taa fahantaan wey.
Waa lagu xidhay, cadaaladaad raadinaysaa. Naa maxay tahay? Naama sidii Axmed Dowlaad rabta taayir in lagu xidho, lagu gubo? Maa shalayna adaa inan ka yaray naaskaaga lee guursaday. Xaqiiqaan kuu sheegaya anigu. Maantana hadduu shuqulxumadaada kugu dilay.
Cad hadduu carrada kaaga dhaco ama se ciidoobo, caqlinimu ku weyn yahay ma cuno calafka qaarkii iyo anigana carruuraha yaryari waa iga caynkaasi. Cabdiyare maxaan kala hadlaa? Caaqil baan ahay.
Page-kayga Facebooka oo ninka wax kasoo qorqoroyaa.
Jiraa oo aniga isakay dhigaa, mii fahantay? Abtiyo, page-kayga iiga soo celi. Soomaalidana u sheeg inaana aniga aana ahayn.
Fiiri, maxay leedahay mataqaan? Dhegeyso.
Abti Daahirow, page-ka asaa ilahaya, mii fahamtay? Page-kii dhanna wuu iga tuuray. Ogow abtiyow, please, page-kayga inaa iiga soo celisidaan u baahanahay.
Waay daawadayga sharafta leh, soo dhow. Maalin qurux badan habeen markay ku tahay waxaan ku rajeynayaa maalinkaa oo qurux badnaada. Fadlan waxaan kaa codsanaya si naxariis leh inaad muuqaalka like gariso. Warar xasaasiyo hadda soo gaadhay baan doonayaa inaan yara dul istaago, balse horta muuqaalka ayaan eegaynaa sida uu dhacayo. Fadlan markaad muuqaalka daawato, waxaan si naxariis leh kaga codsanaya wixii caqliga kula gudboon inaad commentigula soo wadaagto. Bal aynu daawano daawadahayga sharafta leh, gadaal ayaan ka falaqayn doonaa sida ay sheekadu u socoto. Soo dhow daawadayga sharafta leh.
Sameynayay Daa'uud Xanfar masuuligu wuxuu kala soo baxay buu yiri wax yaroo budo ah oo bun ah oo wax ku akhrisan yihiin, wuuna ugu daroo yiri ani qofka u wada ma aqaanu yiri, ama yaa rab yaa siinaysaa? Markaa dhahayna wuxuu igu yiri oo yiri anigaa cabaayo, Farxiyaana loo geeyo yiri. Farxiyo waa u sheegay markay cabtay, waxaan dhaho yiri wax baa lagugu daray, way aamini weysuu dhahay. Maalinkaas ee dhinac cunugaas aaminto ee iska matajiso.
Marka Waa goorma taariikhdu goorma ahayd walaalay? Ma markay isguursan doonaan ba mise waa dhawaan?
Waa 4 sano ka hor waay.
Ooy, markay taagayeen.
Haa, kadib waxay noo keentayba ninkaanaa rabaa, aan iska helnay, waan guursanayaa. War walaalay, muwaalanta waaba cunug yaray, waxaane maba kula ekabe. Xataa annaga qabiil maa waxaan ku diidnay qof. Example, gabadhaas waa qof star ah oo maxaa la yirahdaa, fanaanad ah. Oo maxaa la yirahdaa?
Ilaahay ogi Anaa adduunka heeseeda Farxiyo iska dhegeysanayo.
Soomaali dhan jecel
Jacaylkaygu been maaha heesaa iska dhegeystaa.
Haa, Soomaali
Oo.
Aa u dhammaystira shiiqa. Soomaalidan qofay jecel yihiin oo maxaa la ii sheeg waxa ay qaadays iyo dembigees iyo waxaas anaga waxba nagama gelin, laakiin waa gabar public figure banaankaas taagan ah, star ah.
Waxaanad ku dartaa Beeloy.
Soomaali dhan jecel yihiin.
Beeloy, waxaad ku dartaa.
Oo afgaaba sug aboogo please hal mar oo afgaaban oonan dhiiqeysanin oo qabiil ka hadlin oo waxaas. Dadka marka waxay badanaa u aamuseen, inta badan dadka waxay uga aamuseen xishoodkeeda iyo maxaa la dhahaa isheeg iyo aamusnaanteeda ayaa waxay iska dhaadhacsiiyeen alla qoftan qabiil ma taqaanee, ma qabiilkii la-aantii iyo xishoodkii baa meeshaan la galay. Dadka badanaa waxay u aamuseen laakiin isla markii information kaba yar baa lasoo siiyey.
Inaad arrintaa kuu sheegayaa.
Ee walaa ani maba dhamaystirnay, maa sugtid? Shiiqaan igu haysta gabadhaan ma sixranaa rabaa inaan fahansiiye. Marka gabadhan ma sixran, way sixran tahay baaba, way sixran tahay. Farxii way isbedeshay, ummadda dhanaa og inay isbedeshay, aragtideeda isbedeshay, muuqaalkeeda isbedelay, dhaqankeeda isbedelay. War caruurteeda weligeed kamay maqnaanin 6 bil isku xigto, 6 bil isku xigto weligeed kama maqnaan. Caruurtii oo sanad laga maqan yahay, sharcigii oo ka dhici raba soo cararay, cusbooneysiin darteeda soo cararay, maana meesha inay sii joogtay u baahan tahay. Walaal, aakhiri adduunya way kala badan tahay. Gabadhaas hal asxaan naloo sameeyo, wax kale kama rabno. Annagaa qur-aan saaranayno, annagaa usii dhammaystirayno inta ka dhima. Annaga ma baraarugsaneen. Dad iskuma dheheen anaga qofkan isma geeno, laakiin waxaa jiro dad badan oo sharaf leh oo dadkaas ka dhashteen oo walaalo macaan oo gabadha qiimkeeda iyo qiimaheeda garanayo. Nin iyada u dhigmay keensan kartaa, qof u diidaysana ma jirto, ma fahme? Qof u diideysa qabiil ahaan ninkaas ku cunsuriyeynaysa, annaga haddaa nahay beesha sharafta leh aan ka dhalanay gabadhaas, uma diideyna ninkan qabiilkiisa. Waa nin Soomaali ah, waa nin Muslin ah. Bartaa adiga aa rabtid aan ugu wadid annaga ma naqaano, ma u socono qabiilkii waxaa ka sheekeynaysa. Dad baa jira walaal, cadaan iyo Shiinees iyo Jamaican iyo Jareer iyo waxaan la garanayn guursado. Waa nin Soomaali, annaga ma diideyna Soomaali in la guursado, wax fahma. Laakiin ninkan ma u qalmo, waa nin xun, dhaqan ahaanna xun, qabiilku asig ka dhashtan waxa laga sheegayaa kusoo baxay. Waa waxaan dhaqan lahayn oo la siisanin dumar.
Waana laga sii cararaa, mana u baan, mana kasii xag jirsanna anaga haddaanahay beeshaas. Waaba xag jir aanahay anaga. Meeshaa lagu hadhigeena iyo meeshaa galeen intaba waa ka fiirsanaa. Ma naqaano waxa ay gabadhaan samaysay. Koobay nagu tahay, waa wax ugub nagu ah. Koob dheh, haddan tan waan ka gilgilanaynaa, waxba malahan oo gabadhi waa la gaado, waa la sixray. Qur-aanaa la taagannahay, qur-aanaan saaranaynaa, adkaaraa naqaanaa, salaadaa naqaanaa, Ilaahay wuxuuna faro noo soo dejiyaan saaranaynaa. Intana waa u taagannahay oo Murursadaha inta badan waa dad diintooda si fiican u yaqaano, waa dad laf laf Soomaaliya dadka joogaa yaqaano, laf laf intay u dhashteen Mursade, inta ay u dhashteen min curadka Hilibi Maxamed kasoo bilaab ilaa Cabdala Sabdi Saciid Abakar Kugey, waa dad laf laf waryaa qur-aan u akhrista ahaa jirnay. Dad la yiraahdo subacsoon wax la dhaho lahaanahay oo gooni u taagan, waa dad qur-aan bis lagu soo tarbiyeyaanahay oo meel la yiraahdo isha galka la yiraahdo samaysto qur-aan akhrista ahaa jirnay. Qur-aankeeniina waa soo ceshanay, gabadheenina qur-aanaan saarana, bartiyaana geysanay oo ugaasyaha qur-aan noo saareen. Hadda markay Xamar tagtaan waxaan fashilmeen oo qur-aanka lagu soo akhriyay. Ma fahmaysaa? Qof diin naga badisana ma jirto. Sheekh Maxamed Faaraxe gabadhan awoowu ah ee kasoo jeedaa, alxamdulilah shukr bacaalamiin. Sheekhaasna waa la yaqaanaa, meel qabuuro dadka lagu duugtuu samaystay si wafiq ah. Dadkan iyada kasoo jeeda Hilib Maxamed aa yiraa, dad waxaa waaye gubta ceelal u sameeyay dadka biniaadamka inay biyo ka cabaan oo masaajida u samaysteen kasoo jeedaa. Qur-aanka xaguu tagayaa? Qur-aanka wuu kusoo laabanayaa, asuuna qabanayaa, asoona maanta kusoo jeedaa. War ilkaha maahane, mid mid gabadhaas, mid mid xaqeeda, mid mid inta jug uu ku dhufto xaqeeda, mid mid ugu soo bixi doono. Ma fahmaysaa? Marka adeer, ma sixran, hanaga dhaadhacsiin. Gabadhan waa la sixray, waana la kala jeediyey insha Allahu tacaala, laakiin sixirka qur-aana loo soo dejiyey, qur-aankeena ku socdo. Ma fahmaysaa? Marka hanaga dhaadhacsiina, ma sixraneen. Farxiya oo caafimaad qabto, caqli qabto, cunugan kala jeedee madaxiisa aa umalaysa tariin la kala guuriyey, weligeedna ma guursateen. Soomaalina way ogtahay, anakana waa ognahay. Ma fahme? Hadda iyo dan marka qabiil ahaan adoo u hadlayna, anaga qabiil kama hadlin, waa kaasoo garaacay dhinaca qabiilka. Tan runta ah ayaa waxay tahay, adeer, gabadheena waa caafimaadaysaa. Hadda dhakhtaraa noogu socdo, baanaa noo socoto, insha Allahu tacaala. Meeshaasna waa kasoo tegaysaa. Walaalaheed saddex nin oo la dhalata Hargeysa ku sugan saacadan aan kula hadlayo, ilaa maxkamadna waa la fuuleynaa. Meel walba anakoo god kusoo ridinna kama soo dhaqaaqeen. Ama page Facebook ee leedahay waxa kasoo qorqoro, ama weli hadaba socdo, ama hees beena noo soo qaado, waxaas xilligeena maraayeen lama joogo. Tooba istakfurlan taagannahay. Magac iyo karaamo iyo sharafna hore u sameysay gabadhan. Waa qof 20 sano inka badan fan ku jirtay, waxay kasoo qaban karta fankaas way ka qabatay. Farxiyaa laakiin nin gumaystay ama Farxiyaa nin garaacay cimrigee nooma soo yeerin, noomana soo yeeri doonto. Waa waxaa fahamta soomaa? Hadda iyo dan marka qur-aankaasaa aaminsannahay, aan u daba fadhinaa kitaabkaas Ilaahay soo dejiyey ee 114-tan saaraneynaa. Aan ku dhaha ani xabadaa wataa ma ku dhihin, qabiilaan wataa kuma dhihin, qur-aanaa wax ku daaweysanaynaa. Ma sixraneyna, ma kaa yeelayibo, weligee xitaa lagama dhaadhacsiinayo. Nin baaba caddeeyo ku caddeeybe. Marka waa kaasaa soo bax, kasoo bax mudka hadal marka.
Haa, waa gartay, si fiican aan u gartay. Warar badan aad sheegtay. Qaar intiisa badanna warkaagu waa war fiican. Waxyaabo hadda sida sixirka oo kale hogaa aniga waa ka biya diidsanahay. Haddii sixir caddeyn aad u haysid, gabadha maba ku xirantaba, because sixirku saaxir waa gaal. Qofka haddii uuba saaxir yahay oo ummadda u dhibo, waa gaal waaye.
Nikaax iyo sixirka waa kala horeeyaa.
Ha, may wuuba ka furmayaa, wayba ka furmaysaaba haddii sixiruu qofka uu yahay, because qof muslim ah kuma xiranto nin diinta ka ridoobay oo ka baxay. Marka taasi haddaad caddeyn u hayso, caddeyntaas ayaa la rabaa. Kulley caddeyn ma aha, wiil baa sheegay aa tiri inuu meel budo kala soo baxay, wax lagu akhriyey. Waxa lagu akhriyey miyay ku qorneed? Miyaa loo jeeday? Maya, budo uun. Budadaas maxay tahay? Darooga miyaa? Ma waxay tahay? Yaa og? Lama oga. Waxaasna caddeyn lama yidhaahee. Qabiil dhanna laguma gaaro.
Xataa hal qof waxa ay samaysay, taas naftarkeeda waa jariimo loo geysanayo beeldhan oo sharaf leh. Wallaahi bilaahi, hadda aniga mursadaan ahay.
Waa niftuurosaa, tartiib caadi horta fadhiiso.
Ani meel baan socdaay marka.
Fadhiiso. Way ka waa niftuurosaa.
Cadeen loo haynin hadde neeftuurka waxaa iga keenayo dulmiga ummadda lagu hayo.
Waxaa la niftuuraysa waxaa waye hiidkaa ku gaaray, ku soco.
Ninka wuu gafay waana khaldan yahay, laakiin khalad ka badan ha layska ilaaliyo. Khalad ka badan oo ama qabiil loo geysanayo ama asagii naftirkiisa khaladka uu sameeyey khalad ka badan in lagu saxa la rabo ha la joojiyo. Nin ka fiican.
Qabiil ma yaalo, ninaa gabar dilay.
Jiro.
Meesha qabiil maba yaalaba.
Ya.
Nin soo gabar gacan ugu qaadaa.
Aan ku jawaabeynaa.
Soo gacan ugu qaadaa hadal miya? Soo waa loo qaadaa gacan, waa loo qaadaa, way dhacday, ma dhacday? Haye.
No.
Ma marka ma waxaa dhan miya marka la gacan u wada qaaday, ma qabiil oo dhanaa loo gafaya?
Maya. Okay, sug sug. Okay, adi xaas ma kuu joogaa horta adi?
Taasi private waaye, xaaska ii joogo iyo kana ii joogin.
Private Ma ahane.
Sheekhow, gabadhaan waxay ku tiri Sheekh, aan kala hadal.
Ma ahan. Caadi.
Gabadhaan waxay ku tiri Saaxiib aamus.
Xaas ku daba.
Sheekhow, gabadhaan waxay ku tiri gabadhaan annaga qur'aanaan saareena, kor iyo hoosba qur'aanaan saareena. Adiga qur'aankii la saaraya ma kasoo horjeedaa marka, sheekhow? Su'aashaas ii jawaab.
Qur-aankaa dhibaya, qur-aankaa dhibaya, saaxib.
Gabadhaan hadda wax fiican kaas waxay ku tiri annaga gabadheena kor iyo hoosba qur'aanaan saareena, saan kuma fiigo aa lagu yiri. Micnaha haddii qur-aanka saarta, alxamdulillah, shukur, qur-aanka waa lagu degaa, markasta qur-aanka waa lagu degaa. Marka sheekhow, adiga mal hubaa iyo mal hubaa iyo inaad tirahdo maba aha, gabadhan qur-aan la saaraa lagu yiri, alxamdulilah, inaad u duceysaa lagaa rabay, laakiin inaad kasoo horjeesatid iyo qur-aanka la saaraayo iyo aad tirahdo see ku dhacday
No, sheekha maxkamad kalaa u furan.
See ku dhacday iyo qur-aanka la saaraa ma dhihi kartid moogta. Gabadha inay xanuunsataa waa la arkay, in qur la saaro reerkooda rabo ceebna maaha, culumana reerkoodana waa leeyihiin, saaxib. Marka sheekhu, saasaan kugu jawaabi lahaa. Gabadha way hadashay, waxay ku tiri qur-aanaan saaranayna anaga gabadheen mar kastaba qur-aanaan saaranaynaa, ninka uma baqalma xataa beej ahaan uma qalma, laakiin anaga qabiil ma diidanayay ku tiri. Gabadha wax fiican ay ku hashaa, laakiin adi sheekha weli waxaa wadaa qur-aanka in la saaro.
Shalay iidaa ku doorat, fiiri, iidoo cideed dhan ku nacayaan xataa weliba fiiri. Wallaahi nin saasay guursatay weliba.
Maana sheekh waxaan kula dagaalsanaa qur-aanka Sheekh, aniga waxaan kasoo horjeedaa gabadhaas qur-aanka ay sheegtay loo kasoo horjeedaa waxaa u arkaa.
naagnimadeed fiiri.
Qur'aanku waa sax,
Haddana fiiri, naago badan waxaa jira Afrikaan qabaa jira. Horta cunug nin Soomaali waay, laakiin fiiri, lama diidano, laakiin waa laga laandheeriyey saaxiib. No, nin naag dilo oo ugu daya inuu dilo, taas cid ka yeelaysa male, saaxiib. Sheekho, la laabo.
Sheekha qur-aanku kasoo horjeedaa, wax kale kama soo horjeeda.
Haa, meel wax kale kama soo horjeedaba, la laabo.
Gabadhaas qur-aanaan saareen haddii tiri cidooda, maasha Allah, alxamdulillah, usu duceey, Ilaahay dhibac roob Allaha uga dhigo, Ilaahay daawo Allaha uga dhigo qur-aankaas la saaraya gabadha, laakiin inaad kasoo horjeedo
Aamiin, insha Allah, insha Allah.
Ma la hubaa, ma la yeela inaad tira sheekhow ma aha. Ciddina waa sheeganaysaa. Ani kula hadal xun ku dhimaada, hadalkii qalad u aragtana cafiya masaabax saaxiib, bil Shacbaana lagu jiraa.
Asxaabay, aniga waxbaan idinku darsanayaa. Waxaan la soo dhaqmay sheekhow. Horta fiiri sheekhow, oogo yaraan kaa dhexgal, raalli noqo. Waxaan la soo dhaqmay ciidahan gaweeyaha, waa la soo dhaqmay. Laakiin dhaqankayga ani nin xaskul hawiyaan ahay, ma fahanti? Gabadhana way xigtaa, waa Karanla Hawiye. Marka ii sheeg adii gabadha in la dhibaateeyo horta raalli ku noqon maayo, waayo waa ka caroonaya arrintaas. Ilaahay boogteeda ha u boogadhayo ninkaasna. Macnaha ii sheeg adii reerka wax lagu sheegi jiray, macnaha waxaan ku arki jiray buu sameeyey, waayo reerka waa la garaafaysanaya, reerka wax loo riixay, Soomaali looga riixay, maantay banaanka la soo baxeen. Taaniyan, macnaha isha gabadhan qof caadiya maaha, qoftan qof sharaf le bay ahayd, qof akhlaaq le bay ahayd, qof ahludiinay ahayd. Reerkay ka dhalatay waa reer ahludiin ah, ma fahanti?
Horta dhegeysa, marka dhegeyso.
Haye.
100 nin oo Soomaaliyeed yaa xaasaska ay qabaan dila, weliba qaar ka mid ah xataa way gubaan. Made kuwaas marka ma reerka sida oo kuwa ma u yeestaan mase kuwaan bisa uguda ka soo Daradu maxay tahay?
Okay, sug sug.
Maxaa dadka loo kala xiskanaya?
Adi ninka Naagta galaa waa la galaa maa leedahay, sheekho?
Nin jeclaysiga waay aniga waxaan diidayo.
Ama adi saasaa wadaa, ma ada warkaa wada waxay tahay ninkan naarta galaa waa la galaa wadaa ada warkaaga.
Warkeyga waxaa waaye dadku isugu mid hay idin noqdaan, sidee dadna loo yasayaa dadna caqli miyaa waxaas?
No, wax isku wax isku mid maahan. Adi fiiri, qofka naarta galaa waa la galaa taagantaa ade warkaaga saas waay.
Soomaaliya ana hadda cabaaraa hadlaya, qofkii dhegeysanayay waa hadlay, cabaaraa hadlay. Waxaan rabay ninkan inaa aan ni tusiyo meeshuu u socdo ninkan, meesha oo u socdo ma ahayn inuu Farxiyo u damqanayo. Farxiyo isku qabiil ma ahan, shaqana iskuma lahan. Ninkan waa beentiis, shiiqa ah uu kuleeyahay aayadu noo soo daliilsada. Anaga kitaabaa hadda kitaaba waxyar kahor kitaabaa korkay saarnaa, dad qur-aankooda saaxiib soo jeedaanahay. Beenaalaana tahay, shiikhna ma tihid, qabiilkaa sheeganaysidna ka fogow. Haddaad wax yar damiir yar kugu jiro, damiir yar kugu jiro, gabadha meelay soo fariisato waxay ku tiri iyadoo qabiil ka hadlin, qofna caynin, ninkiibuu idilay ku tiri. Adi marka adoo meel kale aadin oo meel kale ku rafanin, waxaan ku dhahay waxaan way dhaceen, cadeyntana waa kuu haynaa, waa kuu sheegay. Waxaa ka hadlay dhanba nin kale ka hadlay, aniga iyo adeerkiisa. Goormee qabiil hal mar afkeyga sheeg? Ani Soomaaliya waxay maqlayseen Hal qabiil afkeyga makasoo bixiy ani?
Qur'aanaa saaray. May.
May, kama soo bixin.
Okay, wiilkan Qur'aanaa saareynaa xanuun, qur'aanaa saareynaa xanuunka kugu heesa, ma ii sheegi kartaa, adeero?
Qur-aankii wadaadka diidanaayano. Intaan saara xataa ka xanaaqay, waxaana sheekh qur-aanka muudidaya, maxaa qaldan?
Awoo dhibi qur-aanku waa qur-aanku waa dhiba.
Markaasoo wuxuu ku leeyahay aniga gabadh ilma adeeraan nahay. Adeer, shiikhna qur'aanaa soo sheeganaysaa oo soo daliilinaysaa, beenna waa sheegaysaa.
Dhegeysta marka.
Culamadan ka dha.
Adeer, been intaa iska daysid maaragtay.
Kugu haysaa taas sheekhow, si kii cafi hadday qalad u aragtid, laakiin waa kugu haystaa kelimadaas.
Qur'aan in la saaro mana soo horjeesan karo, mana ka soo horjeesan.
Yaa kula tashanaya? Midda kale, maanta dhan waxaa kusoo celcelinaya kaar victim ee waxaa leedahay beel baa loo gafay. Hal mar yaa ka hadla beesh? Yaa ka hadlay?
Mursado wuu cariirsanaya.
Waxaan ku dhahay waxaan kugu dhahay.
Nin ahaan uma qalma beej ahaan uma qalmay tiri, cunug yar waay dhocil waaye ku tiri.
Waa runteeda, been ma sheega. Ani waxaan ku dhahay ninkaan Ninkaan uma khalmo.
Been maaha, taasna qabiil maaha.
Ninka hadduu ahaan lahaa xitaa isla mursadaha aniga ka dhashta hadduu ahaan lahaa uu dili lahaa, waxaan dhihi lahaa nin fool xun oo u qalmin waade. Wax saabaa sheegaynaa.
nin Beejkeeda, nin beejkeedoo kale la rabay.
Haa, nin hadday guursanayso yibilka la sheegayo hadduu yahay xitaa nin asaga u qalmo ma
Waa kaas, qabiil ma sheegin marka adiga. Qabiil ma sheegin.
Nin
keensato.
nin mursadaa weligiis naag maba dilinbo.
Anaada qabiil ma sheegin.
Weligiis maba dilinbo, fir uma lihinbo.
Qabiil ma sheegin. Sheekha, marka qabiilka muxuu u ordayaa, qur-aankana uu diidaya walaashay?
Maalin nin eh diinta wuxuu noogu soo gambanaya wax been eh, qabiil aasan laheenna woo sheeganaa.
Walaashay qaali.
Warnahaa baataa, shiikhna ma tiidee, naga tagnayo nin waan laatee.
Walaashay qaali.
Dhegeysta.
Maxaa kaa dhegeystaa? Ilaa maanta waa suuroonaysaa, meegyaa kuwa ruxmaysaa, wax hadal fiican kama hadlaysa, codkaaga lama maqlo, ku ixtiraamaya haddana.
Waxaad diideysaa qur-aankaa ka soo horjeesatay, qabiil ma annaga sheegnay sheekadaas meel maba taala.
Adeer macaan, hoosaa tegay dee, labalabaa tahay, labalabana ani maraw kaar victim been eh iyo hoosaa tegay baaba.
Fahant, Farxiyo waa gabar walaashay ah, UK isla deganahay. Ninkaas weji alwaaxana maba u qalmin, ma fahant?
Yes.
Been ma sheegaya, wejigaas inay guursato meen, laakiin wax kasta wixii ku dhacayba aad ayaa ugu xumaa naagtaas in la sixirane. Dadka dhana og Farxiyo gabar fiican oo maasha Allah tabaaraka Allah ahayd, ma fahmay?
Yes.
Gabadhaas markay ninka guursatana Farxiyo way dantay, ma fahmay? Before aan ka sahay Farxiyo.
Aad iyo aad.
So waxaan dhihi lahaa Ilaahay horta wuxuu ku sameeyeen ha ka furfuro. Bil Ramadaanaa lagu jira mar dhow, Ilaahay ha caafiyo iyadana. Marka ninkaasaytana Farxiyo inay guursato iska dhaaf, agtiisa inay u dhawaato xataa ma ahayn.
Waa baa sixir.
Runta maa la isku sheega? Waa fahmaa Farxiyo abaa gabar furan oo sheekaysa marka u tagta markina gabadh wejiga
Joogta maahan fiiri qof joogta maahan, maskaxdeeda waxay sameynayso.
Waa ujeednaa, ani Farxiyo waa aqaanaa, ma fahantay? I know her very well.
Dadka inay fahmi karaan waaye marka ha.
Farxiyo gabar UK isla deganaha waay, ma fahantay? Gabar fiican waaye, gabar walaashay waa, guriga isla jeceesha isla cunay, ma fahmay? Farxiyo ninkaas ma u qalmin, ma fahantay? Ninkaas ina Farxiyo jecel kuma guursana, sixir waaye, ma fahantay? Saas waaye, waa run, gadaasha uu gubanaya dadkaas.
Waaye, ma fahamtay?
Farxiyo markay hadlaysa xataa si fiican mu hadlayso, ma fahantay? Wejigeeda laga dareemaa inay wax jiraan. War gabadha waa la sixiray, ama ha diidaan ama ha yeelaan, in la sixiray waa caddahay.
Silsilad ku xiran waaye, maxay sameynaya?
Marka u duceeya. U duceeya insha Allah, Ilaahayna ha ka soo wado meeshaas
Waxay sameyn karta male. Ma Ilaah kasoo furfuro, Ilaah kasoo furfuro.
Abaayo, neef ari ah haddaa soo gadatid, suuqa soo gadatid oo aa guriga ku xiratid, neefkaas ariga ah saa adiga jeceshaa ka samaysanay mogta.
Absolutely, yes.
Waa saasay ahayd Farxiyo. Waxay rabeen wax kastay geliyeen inay gacanta ku dhigaan, waxayna rabeen inay lacag ka sameeyaan.
Waxaan bala yaaba xataa passwordka Facebookiisa asaa haystay dhahday.
Walaa lacagay ka sameyn rabeen.
Saxa.
Inay waxay rabeen weligeed u heesto biilkooda xag ka dhuuqaan lacag ee magaalada adduunyada waxay kasoo qabatay hadiyado kulli faraqa ay ugu shubi jirta faraqa qof dhan oo famil leh, ciyaal leh oo lacagta soo shaqeysa u wada ninkan le ugeynay jugmo ma fiyo.
know. Haa wala haa.
Ma fiyo.
Hadda Facebook ma laga qaaday passwordka balaayada?
Waa laga qaadaa. Dadaa waxay ku dhahayaan ninnimadiisa ay ku raacday, maxaa nin ee meeshaan 100 nin ee soo aragtay.
Nin ku raacan kaas nin maashe. Farxiyo xataa wuu gaada kaas, wallaahi oo bilaa talaahi aniga kaas anigaaba iska celi kara. Maxaa kugu dhacday waxaaseeto ee miskiinta wuu gaaday, ma fahmaysaa? Haddii isdhigaysa waa ku dilaa.
Ma joogto xataa iskama dhici karto markaas fiiri.
Wallaahi Farxiyo iska celi Absolutely, kaasoo kale maaba ku dili Karbo.
Markaasoo kale xataa iskama dhici karto. Jaa way xiran tahay gacmeeda, yacni waa maba dhaqaaqi kartaba qofta maano, khalaas qof xiran waayo.
Ma Ilaahay kasoo furfur wadankay ka tagtan, Allah kusoo celiyo.
Ma ahane kaas inay dhulku ku qabatee ma ahane hooyadiis way kuwa sileed ma ahane.
UK noogu soo noqodhay. Ah, wallaahi ani waxaan ka xanaaqa xataa Facebook sawiro soo gelgelinaa oo dadka ka xun asigaa soo gelina, ayada ma aha, ma fahamta?
Waa run abaa, waa run.
Ah, sawirada soo gelin ayada iyadoo iska dhigaa, laakiin waa la fahmaa. Ayada iyadoo iska dhigaa, laakiin waa la fahmaa. Annaga dabaalamani, ma fahamta? Heese jaceyl iyo balaayo noo soo qaadaya, no wax jaceyl la dhahayan kuma raacan. Gabadhaanayta 100 ka fiicanaa guursatay, ma fahamta? Laakiin ninkaaneeta inuu sixiroo yahay, loser yahay waa loo jeedaa. Maba isguursanay Ilaahay amarkiisa.
Anaga Beel sharaf laanahay, alxamdulilah. Soomaali markii la dhaho curadka Hawiye qofkii yaqaano aa yaqaano qof anaga Amaan qof uguma baahnin.
Aad iyo aad.
Dad waxaan nahay anaga cunsuriyiin rasiiste ah oo dadkooda jecel, isjecel ayaga dhexdooda. Gabadheenana anaga saaxib markaa aragna marka hore waa sii deena, dad kuma dhadhegno, dad oo social media ka cawaada ma nihin, dad lagu barta ma nihin, dad meelaha taag lagu barta ma nihin, dad meelaha taagtaaga ma nihin. Dad waxaa nahay isku kooban, isjecel ayaga dhexdooda, maxaa la dhahaa, isku duuban, maxaa la dhahaa, wax alaal iyo waxay yihiin iska warqabaanahay, mafahme? Labadan gabdhooda anaga noogu jira fanka, especially wiilalna way noogu jiraan. Markii wiilal la dhaho way nooga buuxaan. Gabar kale waxaa jirta Munaxafiis la dhaho, hadda soo baxday. Ay Saddexdooda meesha ku sugan yihiin saacadan waxay taagan yihiin, waxay qabtaan waa naqaanaa, mafahme?
Waa aqaan, yes, waa kasoo UK degan tahay.
Dad saas iskaga warqabo, isku duubanaana horta. Dad laiska soo dhexgali kara iyo dad wax lagu kala sheegi kara iyo ma nihin. Fac weyn, sharaf iyo karaam adduun ku joogo, siyaasadda deetaa edab ku joogo, lagu soo xadgudbi karin, taaka dhul ay ka leeyihin lagu xadgudbi karin ayaa nahay. Marka runta laga hadlo.
May hadda Nooga soo celiya naag gabadha nooga soo wada meesha balaayo.
Tan ugu dambeyso, Tan ugu dambeyso oo raba inaan maanta ka hadlo, dad weligey ma arkin aan qof mursadaa oo qof kale ku xadgudbaayo ama gardarisnimo haddii la dhaho xitaa, wallaahi oo bilaa anoo.
Naag noolaa tahay.